Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada channelkeena Saynab Qaali Cookings. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleel si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirtana, waad ku mahadsan tahay daawashada iyo dhiirigelinta. Haddana waxaan gudagelaynaa, hadduu Allah uu dalka raa noqdo, afuraad yaroo qurux badan, maasha Allah, ayaan wataa. Soo dhadhawaada walaalahayga sharafta leh. Sidaan u samaystay iyo wixii aan ka samaystay daawasho wacan. Waad ujeedaa miiskeena inuu qurux badan yahay, inaba caadi ma aha, lagama sheekeyn karo. Maxay ahayd, waxaa meesha ii saaran bariiska, jibsig iyo qudaartiisa. Intana waxaa ii saaran burshushub iyo labaniyad, moos, qudaartii oo halkaa fruutkii ku idil, inaba caadi ahayn, maasha Allah. Intii haysato Allaha u siyaadiyo, intii aan haysanina Allaha siiyo ayaan leeyahay walaalahayga sharafta leh. Haddana waxaan gudagelaynaa, hadduu Allaha awoodda la ka raal noqdo, afuraadkeeni ayaan diyaarsanaynaa. Waxaan qasayaa burshushubka, sidaa ula socda. Waxaa weelka iigu jiraa 2 galaas oo bur ah ama nus kiilo bur ah. Hadda waxaan ku daray in yaroo cusbo ah, kadibna waxaan ku daray leebito. Waxaan ku daray sokor. Insha Allah waan qasayaa. Waxaan ku qasayaa galaas caano ah. Hadaa rabto biyo ayaad ku qasan kartaa, wax culeyse ma lahan. Sida canjeerada camal ayaan qasayaa, gacanta ayaan la gelaa, kadibna aada uma adkeynayi mana jilcinay sida canjeerada. Waan qaraacayaa. Hadaa rabto ukun ayaad ku darsan kartaa, haddii kale ahna waad ka dhaafi kartaa. Waxaan ku daray wax yaroo saliid ah. Waxaan rabaa gacanta inuu iga foqo, insha Allah. Wixii commenti ah hoos noogu reeba, haddii ayshaan sii share gareeya si ay walaalaha kale uga faa'iideystaan. Meel walba meeshaad jeceshiin ayaad ku share gareyn kartaan, Facebooka, WhatsAppka iyo meel alle meeshaad jeceshihiin. Haddana waxaan shiidanaynaa timir iyo moos oon rabo inaan labaniyad ku karsado ama custard powder. Waxaa hadda weelka aan ku qasayaa timirta. Halkii timirta waan soo shiitay, caanihii. Waxaan qasayaa labaniyadda. Waxaan hadda ku shubtay 2 qaado, qaadadii saddexaad ayaan ku shubay weelka. Biyo qabow ayaan kusoo qasayaa ilaa caanaha dabka ii saarno kulul. Haddaan iyada ku daro waa iga kukuusanay, sidaa oo la socda. Haddana caanihii ayaan timirtii ku dhex darayaa karaayeen ayaa waxaan ku dhex darayaa labaniyada aan soo qastay ama custard powdergi. Sokorna waxaan ku daray nus bakeeri sokor ah. Caruurta ayaa aada u jecel, adiga nafsadaada xataa hadaad firiijka gashato, insha Allah wax qabow, gaas ma lahan. Dadka gaaska lehoo kale aad ayay ugu fiican tahay. Haddana burkeena ayaa noo soo qamiiray, waan soo dubanaynaa. Birta ayaa dabka ii saaran, saliidda waan ku ridaa, insha Allah. Sida ayaan qaadada ugu jarjarayaa, kadibna si yaroo kukuusan ayaan ugu ridaa, insha Allah. Maasha Allah, markaan soo dhamaystay sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday, lagamaba sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan. Waa afur yaroo fudud Waqti badanna kaa cunaynin. Asxaabaysaa ula socda, maasha Allah ah oo dhammaystiran. Wixii kaloo aad haysato oo Ilaahay ku siiyana ku darso. Qaxwihii ayaa ka maqan, cabitaankii, inkastoo waqtiga la gaarin aan iska sii diyaarsaday, laakiin maasha Allah, Ilaahay ha noo siyaadiyo. Soonkana Allah naga aqbalo iyo cibaadadoo dhanba, xanuunkana Allah naga dulqaado Ilaahay idinkiis. Waa walaasheen Saynab Qaali idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada. Wixii comment hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.